Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Maxmed Baashi. Runtii muddo kadib haddaa soo laabanay, raggii waa soo dhaceen. Injineer Cumraani wuxuu noo hayaa kaamirada, editkina asile waa ninkaas faraha fudud. Saaxiibkii Doctor Yackow aa ila joogo maanta. Waxaan rabnaa inaan jawi ku qaadano beer ka mid ah beeraha ugu quruxda badan ama maqaayadaha ugu quruxda badan markaad joogto degmada Hodan. Waxaa magaceed lagu magacaabaa Harwanaag. YouTube-ka waxaa umaleynayaa muddo 2 bil ma soo gelin anaga. Hadda waxaa la rabaa marka waa soo laabanay, waxaa lasoo laabanaynaa wax cajiib ah. Midda kale waxaa idinka dabageynaa aniga horta cabitaanaa sugunaa, fahamteen? Cabitaanka intaa ka sugayna marka muuqaalkaana dhex gashane. Saaxiibkeena Yacquub, ninka injineer Cumraani ah, wuxuu u bixiyey magac la dhaho Balaqow. Ninkan magacaas dacwo ku keenay Yacquub ya.
Daaniyo horta magacaas.
Horta YouTube soo dhawow.
Horta maasha Allah, horta YouTube waa ku dhowahay. Waayadan waa fasax fasaxaa la iskaga jiray oo waa laga mashquulay, howlo kale lagu mashquulay, laakiin hadda waa jaanisii fursadaha lasoo helay oo YouTube-kan hadda loo soo jeedsan rabaa oo waxyaabo badanaa soo socdo. Marka idinkaa ma ogaanin le bis, waxaa rabaa inaad la socotiin oo barnaamijkaas, barnaamijyada lasoo dhigaayo, barnaamijyo xiise leh oo gooni ah, qof walba waxaa waaye u arko xiise soo gelinaya lasoo wadaa. Marka waxaa waaye haddaan follow ku ahayn, waxaa waaye ama subscribe haddaan ku ahayn, subscribe hadda sii dhaho. Magac ku qoran waxaa waaye waa Maxamed Baashi aa ku qoran, magac kale ma ahan. Marka waxaa waaye nala socda saaxiibyaalow, waxyaabo badanaa soo socdee. Mida kale niyo Baashiyow, waa beryahan TikTok waa arkay ninka Cumar ah niyo magacuu noo bixiya, laakiin magacaas ani niyo mii qancin saaxiibo.
Balaqow mu qancin?
Balaqow mii qancinin. Idinka waa magacii normal waay, laakiin magacii
Magaca.
Waxbaa ku jira magacaas. Marka in laga bedelaa rabaa magacii kowley liisoo celiyo oo Yacko iska ahaa. Marka arrintaasaa dacwo ka aniyo.
Aye, saaxiibkey Doctor Yacquub, haddii wixii ka dambeeya magaca Balaqow waxaa waaye waqlal wanqala loo sameynaa. Magacaas waa la tirtiraa, waxaa loo bixinaa Yackow. Owel baa la dhihi jiray, waa doctor weyn waa ninkan. Saaxiibayaal, markii intaan la marayay microfonka naga go'ay. Nin Cumraani la dhaho waxaa waaye kaamirmaan fiican maaha. Sababta maxay tahay? Inuu microphone go'ay xitaa mii sheegayo. Marka ninkan horta idiin baro, Doctor Yackow. Weligiisaba Yackow waa la dhihi jiray, magacaas waa laga bedelay Balaqow. Midda kale doctorka wuxuu ku takhasusay gynecology, cilmiga haweenka. Ninkaan caadi maaha. Marka adig muuqaal oo waxaa soo wadaa podcast oo Maxamed Baashi podcast la barnaamijkaasaa bilaabi rabaa. Yackow hadduusan number one noqonin, number labo asaa noqonaya insha Allah, dadka lagu bilaabayo. Marka barnaamijyada cusub aa YouTube soo wadnay kamid tahay podcastiyadaas. Adiga wax tar dadku leh, mafahant? Haddee ninkan magacan waa ka bedelni, waqlala loo sameynaa iyo wanqal wixii la dhahbo. Haddee Yackow ha loo waco, Balaqow waa dhibsade hadde marka waa kaas ahay. Hadda cabitaankina iska cabina annaga, waa mahadsantihiin. Cabitaankan waa ujeedin, qaro waaya, $1 waaya. Dadka qaar aa laga yaabaa inaysan ogeyn alaabtan waa fadhisaa. Ay, waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka xigaan waa balane.